Horn Cable TV.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo dadweyne kale ayaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Ibraahim Aadan Qoobey. Waxaana soo dhoweyntaasi ka hadlay xogeyayaasha arrimaha gudaha, ciyaaraha iyo siyaasadda ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale maamulka gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi, garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbiga Wadani. Waana kuwan iyaga oo hadalka iska dabamaray.
Waxaannu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha dalweynaha Maraykanka ee xisbiga Waddani, Ibraahim Aw Aadan Qoomey, oo ah shakhsi runtii xisbiga aad muhiim uga ah. Waxaa muujinaya oo maragmadoonaataa sida ay bulshadiisa iyo haweenka iyo xisbiga guud ahaan oo ugu yimiday. Ibraahim, waxaanu leenahay dalkaagii baad timiday, dalkaagii aad u maqnayd baad ku soo noqotay. Soo dhowow baanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu dalka hooyo ku soo dhoweyno guddoomiyaha dalweynaha Maraykan ee xisbiga Wadani, Ibraahim Aadan Owqoobey. Ibraahim waa nin keliya maha, waa nimayaal. Hawl weyn buu xisbiga iyo dalkaba u qabtay. Waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, waa lagu sugayey.
Waxaanu maanta oo ay Jimcaha tahay aynu ku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, guddoomiyaha dalweynaha dalka Maraykanka ee xisbiga aqlabiyadda shacabka ee Waddani, Ibraahim Qoobey. Runtii Ibraahim, taageerayaasha xisbiga Waddani way kuu baahnaayeen. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida aad u soo dhistay laamihii dalka Maraykanka, gobolladiisii aad u magacowday xubnihii muhiimka ahaa.
Waxaan maanta aanu halkan u taagano, milicda loo taagan yahay, annagoo ah xisbigii Wadani, guddoomiyihii Maraykanka, cariga Maraykanka oo kasoo kicitimay. Waxaanu leenahay Ibraahim Awaadan Qoob ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow waanu leenahay Ibraahim ow, dalkaagii hooyo kusoo dhawow, xisbigii Wadani kusoo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha ka yimid cariga Maraykanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Soo dhowaanay, dalkaaga hooyo kusoo dhawow.
Oon halkaa bacadka u taaganay annagoo heer degmo, heer gobol, heer garan intaba iskugu jirnaa.
Maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa guddoomiyaha wadaweynaha Maraykanka, Ibraahim Awaadan Qoobey. Guddoomiye, kusoo dhow dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaagii iyo xusbigaagii oo kuu heelan.
Ibraahim Aadan Qoobay, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey.
Horta waan mahadnaqayaa, aan ugu horraysiiya haweenka xisbiga gobolka iyo heer qaranba, guddida gobolka, Mawliid, afhayeenka, xogeeya arrimaha gudaha, xogeeya ciyaaraha iyo injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan oo hoggaanka ka socda, dadweynaha kale. Horta waan ka xumahayo in aniga saa la ii soo dhaweeyo. Waan ka xumahay, ma jeclay aanu soo dhaweynta, waayo maan jeclin inaad cid taagnaataan, laakiin waan idinka mahad celinaya runtii. Dareenkayga waan idiin cabirayaa, 100% baan idiin mahad celinayaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.